Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah beelweyntii Jidwaaq Absame oo kacday, hubka qaadatay, dagaalla ku dhawaaqday. Sida aad wada ogsoon tihiin, maalinnimadii shalay Bisle Cumar, tiktokarkii caanka ah ee reer Jigjiga, waxaa la keenay maxkamad ku taalla gobolka Faafan ayaa la keenay. Dood weyn ayaa ka taagan qaabka maxkamadaynta Bisle ay u dhacday. Dowladdu dad badan bay howlgelisay oy tiri social mediaha Facebook wax ku qora oo waxaad dhahdaan Bisle saaye saas buu ahaa, Bisle annagaa booqannay, wuu wanaagsanaa, wuu nala hadlay, sidan buu wuu caafimaad qabay, dilalka la sheegaya, dhibaatada loo geystay waxba kama jira, sidaa dhaha dad la yiri oo aad u tiro badan oo u dhashay beelweynta Jidwaaq ayaa social media aad u qabsaday. Arrintaa markay dhacday falcelin baa ka bilaabatay. Marka dadku waxay kaga dad kale haddana soo hadlay. Horta markii kuwan loo malaynayo dowladdu inay maal gashatay ay hadlayaan ay leeyihin Bisle annagaa booqannay, dad kalaa soo hadlay. Dadkii kale soo hadlay waxay sheegeen cid booqatay inayna jirin ee barnaamijkan uu ahaa dad loo yeedhay oo qol la gashaday oo dhaqaale la siiyey oo la yidhi sidaa dhah, dhammaantiin sidaa soo wada qora la yidhi, waqtiyo kala duwanna soo kala qoray. Dad baa soo qoray waxba kama jiro, cid Bisle aragtay ehelkii iyo qaraabadii ayaan la xidhiidhnay oo cid aragtay Bisle ma jiro. Dad baa iyagana soo hadlay kadib Jigjiga jooga oo magacyadooda qariyey oo Facebookyo kale kusoo qoray arrintaas. Taa markay dhacday haddana rag odayaal ah ayaa waxay dhaheen ehelkii Bisle, hooyadii iyo aabihii, dadkii dhalay, dadkii ugu dhawaaya dhalay ayaa Bisle xaaladiisa soo arkay, waa uu fiican yahay. Arrintaa markay dhacday waxaa la yidhi haddana maxkamad baa ninkii la keenay baa soo baxday. Ninkii maxkamadda maalnimadii shalay la geeyey waxaa lagu soo eedeeyey kicin bulsho, cay, aflagaadada madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo faamilkiisa inaad aflagaadaysay. Qaybna wuu qirtay, qaybna wuu diiday. Haddana 14 beri ayaa Bisle la yidhi ha lagu sii hayo saldhigga booliska. Kadib 14 beri kadib maxkamadda keena ayaa la yidhi. Haddana midaasaa soo baxday. Haddana waxaa soo baxday Bisle inay gaadhi shabaqa uu ku dhex jiray markii maxkamadda la keenayey, muraayado leh oo muraayado gudaha ku leh oon la arki karin, dadku ayna arki karin. Maxkamadda la keenay loo ogolaanin xataa inuu soo dego. Inay maxkamadda go'aan ka gaadhay oy tiri ninka inay maxkamadda la hor keenay, maxkamaddu ay tiri ugu yaraan 14 beri ninkaasi soo haya, ninkaa war cad ka keena oo uuna hadli karin. Xataa in lala hadlay oo maxkamadda ay boolisku ku wargeliyeen Bisle inuuna hadli karin oo waxoogaa caafimaad ay dawooyin ay u socdaan, hawlo ay jiraan, Bisle inuuna hadli karin maxkamadda horteeda, aynan awood u lahayn inay soo dejiyaan ninkaasi inuu Bisle yahay gaari ku jira, maxkamadduna ay sidaa ku dhamaysa. Horta howlo waaweyn baa jira, Jigjiga way kacsan tahay, beelweyntii Jidwaaq Absaman cirkaasay gashay. Haddana jaaliyadii Minnesota, gobolka Minnesota ilaa Maraykan oo dhan joogay, Jidwaaqdii joogtay way isu yimaadeen. Waxay ku dhawaaqday Jidwaaq ilaa Mustafa karkaarka laga tuuro inaan la hakinin dibadbax, inuu bilowdo Jigjiga ka bilowdo, inuu Qabri Bayax ka bilowdo, inuu deegaanada ay Jidwaaqu degaan oo dhan ka bilowdo, inay Addis Ababa tegi doonaan dhaqaalayahankoodu, inay Addis Ababa tegi doonaan, inay dowladda federaalka fadhiisan doonaan, inay meel badan shirar ku qaban. Horta Jigjiga way karaysaa. Arrintaas Bisle ayaan falanqeynaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim. Aan ku horeeyo, waan usoo laabanayaa dibadbaxyada iyo cilaanka ay Jidwaaq Absame ku dhawaaqday in ay Mustafa ay dagaal la galayaan, kii Cabdi Iley lala galay ka xun inay la galayaan. Waan usoo laaban, laakiin waxaan ku horeynayaa maxkamadaynta Bisle sida ay u dhacday oo dooda waaweyn ka yimaadeen. Markii hore waxaa soo baxday in Bisle maxkamad la keenay, Bisle laba su'aalood la weydiiyey: dembigaa ma gashay mise maada gelin? Midna maana gelin uu yidhi, midna waan galay uu yidhi. Intaas ayaa social media lagu qoray. Arrintan markii loo qoray wax badan baa ka daba yimid. Waxaa soo baxay horta dad hadlaya oo sheeganaya faamilka Bisle inay yihiin, oo dhahaya Bisle annagaa booqanay, waan u tagnay, wuu caafimaad qabaa, waan la hadalnay, wax dhibaataa muna noo sheeganin, wax cabsigelin ah iyo argagaxgelin ah muna inay hataa.
Dharbaaxo yar lagu dhuftay muuna noo sheegin. Taasi suurtagal maaha. Meeshu waa Etoobiya. Ciidanka iyo sharciga nimanka ninka gacanta ku waa Liyu Police. Liyu Police dhaqankooda waa naqaanaa, ciidanka deegaanka dhaqankooda waa naqaanaa. Bisle ani aragtideedii markaan cabiray, horta Bisle waa la jilciyey, Bisle waa la jilciyey, waa la xanuujiyey. Nin ragaa nabaro uu ku cabsado oo xataa faamilkii hooyadii iyo aabbihii hortaagan uuna dhihi karin, uu og yahay inayna waxba u qaban karin, oo maanta hadduu ku calaacalo oo dhaho waa lay dilay, waa lay dhibaateeyey, intii bini'aadmi la xumayn karaa lay xumeeyey hadduu dhaho, inayna waxba u qaban karin buu ogyahay oo la xanuujin. Oo hadduu ammaano oo dhaho wanaaggii ugu weynaabaa la ii sameeyey, ay taasu maslaxad tahay mid ugu yar ee laga yaabo caawa in lagaa kala fudaydiyo, lagaa kala khafiifiyo in dhibaata laguu geysto. Laakiin Bisle hadduu dhaho war nimankiinan isoo booqdaye jid waaqow, war waa lay dilay, tol matiin, war ma nooli, war meel ii fayow male, war kabaha layla dulmaray, war waa lay dhibaateeyey hadduu dhaho, maxay u qaban karaan? Ayaga laftooda ayaan dhihi karin ninkaasi wuxuu noo sheegay waana dhibaatay. Weliba bilcagsi waxay ugu bedelayaan Bisla waa caafimaad qabaa, Bisla waa fiican yahay, sidaa looma taaban, looma cagajugle. Inta ay sheegayaan oppositekeedu waxaa waaye Bisla meel u fayow male xaqiiqada. Xataa asagu hadduu dhaho meel ii fayow male, asaga waa og yahay in la dhibaatayn doono oo inta uu sheegay ka badan lagu sii dhufa. Marka asaga maslaxa waxay ugu jirtaa xataa hadduu ay naftu kasii dabayaras inuu dhaho wax la igu sameeyey male, bal in cinqaabta meesha ka jirta ay ka kala fududaato. Horta taasi anaa jawaabteeda bixinayo oo Bisle waa la dhibaateeyey. Nimankaa waxay qorayaanna wax sal iyo raad leh ma ah, wax sal iyo raad leh oo waxa ay sheegayaan leeyihin Bislaana yidhi waan caafimaad qabaa, waan fiicanahay, wax dhibaato ah ma jirto. Wuu dhihi karaa Bisle, wuu dhihi karaa Bisle, laakiin Bisle wuxuu ku gadanayaa cinqaabta caawa dhacaysa, midda dhacaysa ta soo socota inay ka kala fududaato. Sababto ay tahay markay Bisle su-aasha weydiinayaan laba askari baa taagan. Labadaa askari waa kuwa cinqaabta. Waxa uu ku hadlo ayaa hadhow lagu qiimeynaya. Hadduu dha war jid waaqay kaca, war waa lay dhibaateeyey, wuxuu og yahay inay ka jaran tahay. Marka inuu dhaho war waxba ma qabi, inayna waxna u qabanaynin, asna naftiisa dhibaato u keenaysa waa ogyahay. Marka waa inuu iska dhaho alxamdulilah, waan fiicanahay, Ilaahay baa mahad iska leh. Intaasaa la gudboon Bisle inuu dhaho. Intiina waa ku hor yiri. Waxa ay dadka u sheegeenna, hadduu xanuun u sheegtay iyo hadduuna u sheeganinba, labada uu yiriba ayagu de wayba ku khasban yihiinba. Hadduu xanuun u sheegtayna waa inay wanaag qoraan oo ay dhahaan Bisle waa caafimaad qaba, balaayo ma qabo. Hadduu wanaag u sheegtayna way qoraya, isku mid bay qori lahayn. Hadduu dhihi lahaa war meel iifayow ma leh, waxay qori lahaayeenuun Bisle wuxuuna yidhi balaayo ma qabi. Taasi waa taas. Horta ayada taa waxba ka dhihi mayno. Midda ah ehelkiibaa soo booqday, hooyadii maxay u hadli weyd? Maxay warbaahinta u iman weyd? Aabihii maxaa u hadli waay? Adeerkii maxaa u hadli waay? Abtigii maxaa u hadli waay? Maxay u dhawayn annaga aragna? Ayaga laftooda laga jari lahaa. Wax arkayna male, waalid oo u tagay male meesha. Waxaas waa barbuwaano iyo been. Maxkamadda waa lasku haystaa. Ayagu waxay leeyihin maxkamad toos baan u keennay, laba su-aalood la weydiiyey, labadii midna wuu diiday, midna waa uu yeelay, wuu aqbalay inuu khaladkaa geystay. Dadna waxayba leeyihin ninkan gaadhiga kama sito, ninkan tabcaan buu ahaaba, gaari shabaqaa lagu keenay. Boolis waxay maxkamadda ku wargeliyay inuu Bisle gaarigii saaran yahay maxkamadda hortaagan, uuna sidaa yahay, sidaa yahay, sidaa yahay, uuna hadli karin xaala caafimaad awgood. Saas 14 beri ninkaas oo hadli kara keena baa lagu yidhi. Taasina waa taas. Beelweynta Jidwaaq Maraykan iyo meel walba waa iskaga kala timid, shir bay qabteen. Jidwaaq Absame waxay ku dhawaaqday in dagaal mahadha ay gelayaan, inay Mustafa kursiga weydaarinayaan, in ay Addis Ababa iyo meel walba ay isqabsanayso. Dagaalka iclaamiyana waxay sheegeen annaga Mustafa hadduu naga adkaado Mustafa waanu qiraynaa bay dheheen, laakiin mar kale dagaal istijaabisa ayaan gelaynaa oo annaga Mustafa ay Jidwaaq saasay ku dhawaaqday. Waana ka warsugaynaa Jidwaaq Maraykan, Yurub, Asia, Africa way iskaga yeedhatay. Bal waan arkaynaa meeshay wax geeyaan. Bislana waa maxkamad suge, cadaalad buuna u baahan yahay. Gebi ahaan barnaamijkeena intaan idin kusoo gabagabeynaya khaaray, intaan midka mid labadaa ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.